Wixii kuugu daran sheeg, ha lagaa daweeye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wixii kuugu daran sheeg, ha lagaa daweeye. Ma maqash? War si fiican miigu jeedin? Si fiican oo nadiif ah. Caawa iyo caawa iyo caalamka ma maqli jirta? Caawa iyo caalamka, caawad waraa yaala. Cawada haddaa adinkoo habiya bixi weydiin, hadal ma jiro cawada. Wixii kuugu daran sheeg, ha lagaa daweeye. Lii waa kuu jeedaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta meel walbaad joogtaan Soomaaliyey, maxaa kaa qarsan? Maxaa ka dhacay London? Maxaada ogeen siyaasi? Maxaa lagu sheegay shacabow? Maxaa xan ku maqashay? Caawa ayaa barnaamijka ku maqli doontaan. Horta intaanan liveka u gudagelin, si sharaf laa idin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan haddaad wadani tahay, la wadaag saaxiibada kale u baahan ee hamuunka u qaba. Hadda dunidii way ka yaraatay meediya xor ah iyo qof xor ah oo hadla. Nasiib wanaag, annaga iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo kale u istaagsan inaan waddankan wax u qabanno, la shaqayna dadkeenna. Marka waxaan rabaa adigu kaalintaada waa inaad muuqaalkan la wadaagtid Soomaalida kale haddaad Waddani taa waaye oo dalkan iyo dadkan aa u damqanaysid waaye. Odaygii Farmaajo ah horta maanta waa qeyliyey, idaacadiyaa i dhibayey, social media i dhibayey. Horaa idinkugu sheegay, madaa xasuusataan. Ninkan Facebook kaluu leeyahay, adduunyadana Facebook in wax looga sheegay media u neceb yahay. Anigu dadka caayaya ma ihi, isaga iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo tolkiisa, siyaasaddiisa unbaa mucaaradsanaa mooye. Waa oday Soomaaliyeed. Waan ogaa inuusan xamili karin meediyaha xorta ah. Maxaan ku ogaaday? Waa ninkii bil walbo $10,000 u qoray Amiin Caamir waa ninkaas. Markaasaan ba gartay Amiin Caamir ood ogeedeen meel laga galay in la weysanaa. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay harsan waayeen ninkii labaad $10,000 bil walba siiyo oo masaakiin u baahan tahay oo adduunyo dhan isku qarriban tahay oo amni jirin oo caafimaad jirin oo waxbarasho jirin. Amiin Caamir ninka siiyey Farmaajo waa oo dhaa anihay cayn. Nin ragoo caay ka ordaayo, madax noqdo, u bareeray oo haddana meedii ka cabsanayo weligay ma arkin. Laakiin anigu intaa noolahay Farmaajo kuma daynayo, laaluushna ma qaato. Inaad lifekan fiirsanaysan Ilaahay waa ogyahay, ama hadda daawo ama gadaal ka daawo. Anigu waxaan kaaga qancaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in masaakiinta, hooyooyinka xanuunsan, caruurta baahan aad caawiso, laakiin $10,000 iyo 20,000 Cabdiqaadir Boos ma ku iibsan kartid. Niyadaada ka saar, ergada aad soo dirsatid iska ilaabadhe. Waxaasoo kale looma dulqaadan kara. Intaanan gelin, waxaan soo qabanayaa hadda si live ah magaalada London waxaa jooga Lii Xaaji oo ah dadkii maanta lagu casuumay shirka, ka qayb gala shirka, ka qayb gala banaanbaxa, aqoon-yahan ah, London degan. Ayaan kaamirada markaan hadday ii saamaxayso jeclaan lahaa inaad soo qabto. Waa ku mahadsan tahay inaad codsigayga aqbashay. Kooramkan waa noo buuxsamay. Hadda wixii ka dambeeya marka Leo Lii kaamirada ma soo qabsan kartid miya? Mar kalea kugu soo celinaya Lii. Telefoonka gedi Lii, telefoonka gedi. Assalaamu calaykum Lii.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muhiimadda waa ku hayaa horta, waad mahadsantahay waqtigaada qaaliga ah iyo sidaad u aqbashay codsigeenna, maadaama aad ahayd tira aqoon-yahanaa oo maanta ka qayb galay shirkii. Codkeenna horta waa la maqli karaa, soo maaha? Talis haddii codkeenna aniga iyo Lii si hagaagsan aad noo maqasho ama noo soo qor, ama Ibrahim ama dadka kale oo xataa lifeka ku jira.
Caawa wax taariikhda gala ka sheekaysanaynaa. Kaalintaadu waa sheer, wadaniga dhabtow, kaalintaadu waa sheer. Adiga anaga hadal loo daayay xorriyad waa ogaayay. Muqdishoa joogtaa, Baydhabaa joogtaa, Kismaayo joogtaa, ma hadli kartid. War mana maqashaan aniga Lii aan doodeenna bilaabanne? Lii way maqashaa soo ma isu hagaagsan?
Si fiican, si fiican.
Anigu si hagaagsana ku maqlaa, laakiin dadka mudnaanta le mar walba waa shacabkana daawanaya ee waxaan nahay naga dhigay. Iyagaa marka muhiim ah inay si fiican noo maqlaan. Ha ina noo soo qorana jeclalaha ama maya ama wixii markaa codka ka qaldan. Anigu si hagaagsanaan ku maqlaa. Haa, hey, waa mahadsantihiin, way soo qoreen, waa ku mahadsantihiin dadka barnaamijka sida waalida u sheer garaynaya. Waan dareemoyaa xadmiga. Lii Xaaji, soo dhawow.
Thanks walaalkay, waan lewahay. Waa jeclaa dhowr mar inaan kasoo qayb galo barnaamijkaaga, laakiin queue-ga oo dheer iyo dadkiioo badan aa mar walba dadkay iga hormari jiray, laakiin maasha Allah maanta
Halkan wallahi Lii, idaacadda keliya Soomaaliyeed oo xor ah waay, idaacadda keliya Soomaaliyeed oo wax walba laga heli karo waay. Anigu mucaarada ahay, laakiin haddana qaladaadka iyo saxa labada waa sheegaa, lamana la iibsan karo. Taasaa dadka kaga duwana. Yaan ku dheeraanin arrintaas. Lii, shir baa dhacay. Dadkeenna Soomaaliyeed qaar wax ma akhriyaan, qaar wax ma qoraan, qaar mutacalimiin isugu jiraan. Adoo mahadsan, dad badan ka qayb gala shirka, kumanaan ayaa maanta magaalada London marti ku ah. Adigu waxaan kaaga xushay waxaa tahay nin wax ka gedi kara dadka, wax fahamsiin kara. Lii, horta bal London yaa ku kulmay? Marka koowaad su-aasheeda waa tahay.
London hee.
Yaa ku kulma maanta? Yaa horta kulmay intaan wax la iibsanin iyo intaan wax la dhicin iyo intaan wax la boobin iyo intaan wax la siixin iyo horta yaa kulma, Leo?
Maasha Allah, maantay waxaa kulmay dad adduunka isku nacab markay adinka idin daawanayaan ama ayaga iscaynayaan, laakiin YouTubeyada kaga iibsado waxyaabaha isku dhaafsadaan. YouTubeyada ayay lacag uga samayn jireen weligood, laakiin maantay tagsiga markay ka degeen gacmaha iyo shumiska ka dhacayay Ilaahay waa ogaa.
Waa usoo laabanaynaa. London maanta yaa ku kulmaan ku dhaha, Liya maqliisa?
London maantay waxaa ku kulmay ama shirkan laga casuumay shan nin oo dowladda ka socoto. Shan nin waaye oo dowladda ka socoto ayaa shirkan lagu casuumay.
Dowladda Soomaaliya u gartay?
Dowladda Soomaaliya.
Iyo yaa kulmay?
Shirkan markaan aragnay dukumentiyaashina loo soo diray, waxaan ogaanay inuu yahayba shirkan shir aan official ahayn oo dadka Soomaali iyo dalka Soomaaliya inaysan dan ugu jirin.
Lii, anigu hadda mucaarad waa ahay, laakiin weriyaa noqonayaa booska shaqadeeda dhabta ah. Marka labada dhinac inaan u kala hiiliyo ma rabo, wixii dhacay inaan dhinac cambaareeya ma rabo, ilaa adaa ku wareysanaya. Waxaan rabaa dadkan haddana daawanaya mucaarad iyo muxaafid ba isku jiraan, aad u ixtiraameynaa. Wareysigan wuxuu noqon doonaa mid qurux badan. Dadka Soomaaliya qaar baa fahamsanay London baa wax laga sameeyey iyo marka waxaan rabaa su'aalaheyga si dabacsan aan kuu weydiinayaa. Adigu si dadka wax yaqaan keliya inaad la hadlaysanaa iska dhigin, dad aa badanaa wax fahamsanin oo dalka jeclaa ku jira. Marka si faahfaahsan inaan ku weydiiye rabaa. Liyow, dowladda Soomaaliya waxaa ku dhahay hoteelka London ku yaalay maanta lagu kulmay oo banaanbaxa hortiisa uu ka socday, guda ayaa ku jira, yaa kulmaayey?
Walaal, waxaa kulmayey kambani badroolka Soomaaliya u iibgeynayso, shisheeyaha ka iibinayso. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in sheekadan aan bilow kaaga soo bilaabo, because waxaan la socday warqadda ugu horreysay ee madaxtooyada ka soo baxaysay ilaa iyo maantaan la socday arrintan.
Yaa diida? Waa waxaan rabno, baayaa u qabnaa. Dadka Soomaaliyeed waa wada sheergaraynooyaan, wayna daawanooyaan, waqtigooda noo hureen. Bal adoo soo koobaya, su'aalana waa qabaahe, soo koob ujeedka, muhiimadda, shortcut isticmaal.
Shirkan haddii maantay danta Soomaaliya ama dalkeenna wax loogu qabanayo, loogu dhisaayo, waan rabnaa. Waddankan aan joogno waa ku dhibannahay. Adigaba waddankaaga faa'iido kuma qabtid, lacag kastoo shaqaysid ijaarkaagii iyo adigay kugu laabanaysaa. Marka dadka waxaa ka qaldan mucaarad iyo muxaafid. Wara haddaan been sheegaayo, Ilaahayaa ila og. Inta la ii imaadaa waxaa la yidhi bannaanbaxaan jooji, sheekadan ka bax, lacagtaa rabtid, qiimahaa rabtid sheegaa laygu dhahay.
May xalay suuqa kala iibsiga Londonna saasay ka socoto, waa caadi. Ujeeddada dowladda Soomaaliya, okay, hore u soco, hore u soco.
Dowladda Soomaaliya shirkan private ayay ahayd, dadna lagama casuumin, qofnana ma ogeen. Shan qofood ay soo dirsadeen ayaa shirkan lagu casuumay oo korjoogto ka ahaa. Laakiin sheekadii markaan fashilnay ayaa waxaa bilaabatay last minute wasiirka batroolka yidhi waa iscasilayaa haddii aanan, waa iscasilayaa haddaanan ka qayb gelin shirka oo lagu casuumin. Wasiirkiyaa lasoo diray, waxaa lasoo diray guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wixii magaalada joogay, intii miidiyaha ka qaylin jirtay iyo raggii saaxiibaday ahaa oo miidiyaha UK ka wada shaqaynayo dhan ayaa maantay. Dadkiyaa maanta goobta iskugu yimid. Shirkana waxaa loogu sheekeeyey waxbaa lasoo bandhigayaa. Waxaa ka horreeyey afar shira ka horreeyey, afar shir xalay iyo habeen hore iyo habeen kasii horreeyey waa furnaa.
Haye.
Intiiba dagaalaan ku jirnay, intiiba dagaalaan ku jirnay. Hadduu yahay shir xalaal ah, lacag ma lagu keeni lahayn. Hadduu yahay shir xalaal ah, dadkan oo aqoonta aan u lahayn batroolka micnaheeda kamay soo qayb geli lahayn. Ninka jaadka ka hadlayay ayaa ka soo qayb galay oo dhahay jaadka hala joojiyo ayaa ka soo qayb galay. Nimankii Facebookada iska caynayay ayaa ka soo qayb galay. Meeshaan ma kusii dheeraanayo.
Oo
Ilaahayna ogyahay, adinkana ogtihiin, lacag qaadasho ayaa horey loo dhahay.
lii su'aal ahna oo dalka u taagan yahay inuu difaaco, taa waa waajibaadna saaran. Anaa falanqeyn doona London wixii ka dhacay. Horta shidaalkan xaggee laga helay?
Hal mar, hal mar.
Maxaase loo beecinayaa hadda, Leo? Why hadda keenta shidaalkan? Dowladdii Xasan Sheekh ma beecin, Sheekh Shariif ma beecin. Maxaa hadda keenay in shidaalkan beec laga dhigo? Maxay kula taal, Lii?
Shidaalkan waktigii Xasan Sheikh, waktigii Xasan Sheikh Maxamuud iyo waktigii Cabdullaahi Yuusuf ayaa kambaniyaashan lasoo wada saxiixay, magacay babedelanayeen. Officially haddaa ku qortid Soma Oil maba ku jiraba systemka, kuma jiro Soma Oil wax la dhaho maba jiraba. Haddeer Spectrum ayaa lagu soo casuumay dadka magac Spectrum. Xasan Sheikh iyo Khayre ayaa isla saxiixay 2013 iyo 2014, part 2 iyo part 3. Nimankaana waxay ku dhammaystireen Norway oo saddex kulan ah, London oo Bayle yimid oo kulan qarsoodi ah, iyo South Africa. Shirkii tii ugu dambaysay oo kambaniyaashu laiskugu wacaayay maantay ahayd.
Nin xo ogaanaa tahay, lacagtii aan u qalana shidaalkan in lagu xaraasho ma ka helno walba?
Lacagta 3 billion waxa ah hal cayl ayaa ah 3 billion waxay ku gadeen 50 bokisay ku gadeen 3 billion, hal bokisaa 3 billion ah. Markaas adiga ma lihid shidaalka, waxaa laga iibiyey Spectrum ayaa waxaa laga iibiyey laysinka lagu qodayay shidaalada oo lagu iibgeynayay. Kambanigii u baahan Shell hadduu u baahan yahay, dowladda Soomaaliya ma kala hadlayso, waxay kala hadlayaan Spectrum ayay kala hadlayaan ee leeyihiin shidaalka Soomaaliya rabnaa. Laakiin dowladda Soomaaliya waxeeda way hormarsatay, 3 billion ay qaadatay. Waxaana u saxiixay Farmaajo, qalad ma lahan, Khayrana qalad ma lahan. Fahad Yaasiinaa saxiixay, Fahad Yaasiin ayaa saxiixay, inta kale kor joogtay ahaayeen. Halo. Shidaalkan iyo
Shankaa ka xun Liibaan. Sheeko oo waxaan rabaa intuu Liibaan qadka u hagaagayo inaan idinkaga sheekeeyo Axmed Madoobe iyo Fahad Yaasiin sheeko dhex martay iyo heshiis laga gaaray arrimaha Jubbaland iyo Soomaaliya ayaan cawada barnaamijkay kusoo afjari doonaa arrinta shidaalka markay dhammaato. Liibaan waa usoo laabanaya Liibaan.
Hal mar.
Haye,
Hal mar, hal mar. Kambaniyaasha, kambanigan oo hadda shidaalka iibinayo.
lii telefoona kusoo wacooyo, telefoona kusoo wacooyo, telefoona kusoo wacooyo.
Ku talagal waaye, 100 telefoon ay soo dirdirayaan, ku talagal waaye, iska dhaaf.
Waxaan kaa codsan lahaa qof kastoo teleefon kaa soo wuxuu adoo dooda ku jirta inaad saaxiibtinimadiistaas ka ilaawdid. Waa qof kaaga ah.
Ha, war dad badan waaye, marba lambar laga soo wacayaa, hal lambar maahan. Waxaan ku dhahay adduunka kama shaqeeyaan kambanigan. Waa inaa ogaataan walaalaha Soomaaliyeed, annaga dowladdeenna ma diidanin, dowladda waa taageersanahay. Mar kastana waxaan dhahaa Farmaajo iyo Khayre in la badbaadiyo u baahan yihiin. Kuwii ka horreeyey iyo kuwaanba hal ninaa wato oo dadkan.
Codkaa laga baxay Liibaan, codkaa laga baxay, codkaa laga baxay Liibaan. Lii adiga jar dhankaaga, codkaa baxay, lama maqlo. Codka jar, bal iska jar. Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa? May maqashaan? Hadda may maqashaan? Yes or no? Maqal ma jiraa? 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 Haa ama maya isoo qor, please. Okay, leema maqla soo maaha?